Hal mar buu shiidi lafta, hal mar buu shiidaya ciil iyo caro uu kuu qabo. Wuu ku shiidayaa, kuu daahima, wuu kugu carabixi. Iyo caru u qabaa. Bini aadan meel kastuu joogo ciil iyo caru u qabaa. Waayo waa cadow adduunka kanba wuxuu u joogaaba in adigii sida lagu fasahaadin lahaa, ee istikfaarta lagaa jeedin lahaa, ee suuratulbaqara lagaa jeedin lahaa, hadhowdina waajibaadkaada lagu soo dhici lahaa oo hadhowdii aad saa ku tegi lahayd. Assalaamu calaykum. Soo dhowow, Allah ku barakeeyo, wanaagaada Allah badiyo, dembigaada Allah dhaaf, ii share garay oo like dhagayuusi oo ya ahe. Bal qiyaas qof cadow ah gacantaada aad u dhiibtay oo weliba afkiisa aad gelisay, cadaawad uu kaa qabona markuu ku arkay jirka is cuncunaya, labadaasaa xanuunaya, ciil uu kuu qabo, gacantii baa u dhiibtay. Hal mar buu shiidi lafta, hal mar buu shiidaya ciil iyo caro uu kuu qabo, wuu ku shiidayaa, kuu daahima, wuu kugu carabixi. Ciddaan ka sheekeynaynan cid kale iyo sheeko waa hore dhacda maahani, waa adiga iyo gumaystaha qarsoon, aniga iyo gumaystaha qarsoon. Gumaystaha qarsoon waa saas oo kale. Gumaystaha qarsoonna ciil iyo caru u qabaa. Bini aadan meel kastuu joogo ciil iyo caru u qabaa. Waayo waa cadow adduunka kanba wuxuu u joogaaba in adigii sida lagu fasahaadin lahaa, ee istikfaarta lagaa jeedin lahaa, ee suuratulbaqara lagaa jeedin lahaa, hadhowdina waajibaadkaada lagu soo dhici lahaa oo hadhowdii aad saa ku tegi lahayd. Xanuun baa dareemaysa, xanuunka aad dareemayso waxaa ka weyn meesha aad u socoto. Marba haddii gacantaydii lafteeda la shiidaayo, laakiin hadaf aan ku gaarayo, okay. Sheekh ku celi, gacantayda lafteedaba mar haddii la shiidaayo, hadafkii laakiin aan gaarayo waa okay. Mar haddii istikfaartii iyo khayraadkii aan wadoba oo khayraad fara badan lay siinayo, oo suubanaha calayhi salaatu wasalaam khayraadkii fara badnaa uu sheegay laysoo daynayo, meel aan filanayn layga keenayo, inta wax dhacdhacayaan dhib uma arko. Waxay la tahay Soomaaliga way la fahmaysaa. Gumaystaha qarsoon waa tabtaas oo kale. Saad u dareemaysa xanuunka kan ba hadba yacni qofku intay geesinimadiisu joogto unbuu khayraadkiisuna joogaa. Waxaa la yidhaahdaa geesinimadu waa wax yar oo cagaha dhulka ku hayso. Wax yar buu qayliyo, ha carariyo ninkii. Gumaysaa qayliyey, gumaysta qarsoon baa qayliyey. Muxuu yidhi? Wax yar madaxa xanuunay, carari. Caloosha laga qabtay, waa ka wareegay, carar. Haye, istikfaar buu bilaabay. Waaba ninku waa duuduuban yahay, qandho iyo arrimo fara badan baa ku dhacay. Ma fahmi? Waxaaba laga yaabaa maalintaas xanuunkiisii iyo waxba isku beegmaba, isagoo xanuunsaday iyo waxa isku beegmay isagoo istikfaarta sameeyey ama suuratulbaqara sameeyey, xanuunka isku beegmay. Nag fulay ha noqon, fulay ha noqon. Ninka fulayga waxa weeye fulaynimada dee adduunka maanta la saaran yahay ee fulaynima oo ninku cagihiisa wax ka dayay, waa waxaa la oran karaa waa caadi, dhibaato ma leh. Maxaa yeelay waaba raganimo, maxaa yeelay naftaada marba haddaa la baxsatay. Laakiin gumayso qarsoon aadan arkaynin dhaawac yar uu soo gaarsiiyey in laga baxsadaa maya. Naftaan duldhigi, nafta baan dul dhigayaa intaan ka carari lahaa, intaan kabayga ka carari lahaa, naftaan dul dhigayaa. Istikfaarta waan bilaabi, afkaan ka xumbaynaya. Dad badan baa markii aad aragto yani aad uga cabanaya, sheekhu waan sameeyey, ilkii baa xanuunaya, xanuun fara badan baan leeyahay, indhihii yani indhihii baa madoobaaday, shiikhow wareer, shiikhow sidaas saasay ka dhacday, shiikhow waa yaabanahay, finan baa iga soo baxay jirkaygii, shiikhow madaxuu zaaid buu xanuunayaa, shiikhow timihii baa saa iga noqday, shiikhow dhegi, arrimo fara badan baa lasoo deynaya. Ha ku mashquulin waxyaabahan lagugu mashquulinayo, ee ku mashquul istikfaarta iyo suuratulbaqara ku mashquul.
Jirkaada waxa ka soo baxaya, ka soo daadanaya iyo xarakaadka iyo isbeddelka ku socda adiga laguma dirsan, laakiin waxaa lagu dirsaday in ujeedkaada aad qabsato. Carabka dadka qayb ka mid ah, dee ninkii xanuunka ku dhacay iyo ninkii arrimaha nooca barnaamijka ku jira unbaa garan kareen. Dad waxaa jira xanuunka ruuxiga ee dadka ugu daran, sida sixirka oo kale, iyo qaybtood waxaa la sameeyaa carabkii baa cuslaaday. Adigu waaba akhrin kartaaba. Ninkan marba hadduu istikfaar sameeyo ama dikri kala sameeyo, ilkihiisa iyo carabkiisa isku dhacaya. Qam. Xaggee joogta adigu marka? Adigu oran kara xaggee joogta? Ninkan xanuunsan yahay, xanuunkiisii gumaysaha u haystay ba waxaa laysku dhufanaya qam oo isqaninaya, ma oran karo. Qaybtood carabkii baa weynaado, carabkii baa intay wuxuu noqonaya wax culus. Haddana way wadaan, wuu xanuunsan yahay, haddana wuu wadaa isagoo dhibkaa ka cabanaya. Laga yaabaa ilkihiisii yani sa intay u dhacaan carabka uu dhiig ka soo daadana, dhiiggiina uu tufaayo, buu haddana uu ku faraxsan yahay khayraadka uu wado. Og yahay yani Ilaahay subxana wataala uusan dayacaynin. Marba haddaan Ilaahay xusayo subxaana watacaala, wixii ka soo haray anigu u aabayeeli maayo, dheg jalaqna u sii maayo. Marka qof kastow adkayso intaa wado. Qodobada kale aan isleeyahay muhiim weeye oo inaan kaga faa'iidaysto aan rabo waxa weeye, dadka qayb ka mid ah way wadaan khayraadkii, laakiin sibaa looga faa'iidaystaa. Shiikhow jilci, dadku khayrka way wadaan, sibaa looga faa'iidaystaa. Waan ula jeedo khayrku wuu wadaa laakiin subaxii ku koobeeya. Khayrka waa wadaa laakiin subax keliya ku koobeeya bis. Aroortii waxaa laga yaabaa inuu khayraadkii sameeyo, wuxuu akhrinayaa suuratulbaqara, qur-aankii kale, istikfaarta intuu lahaa oo kale, 10,000, kunkii intiibuu hal mar dhammaynaya. Maba soo gaarayaan 2 saac oo subaxnimo ama 8da subaxnimo, maba soo gaarayaan, ka laaciyey. Haddaad weydiiso tadaa sheekh ka waran, waaba complete weeye, waa u dhan yihiin wixiisii, walaa istikfaar baana ka maqnayn, walaa khayraad baan ka maqnayn kulle. Laakiin casarkii markii la gaaro diiqad, ciriiri, buuq iyo qaylo. Maxaa yeelay gumaystaha qarsoon baa sida u galay. Gumaystaha qarsoon wuxuu ogaaday ninkaasu intaa uusan soo dhaafaynin. Buuq baa lagu fura marka buuq. Marka saan buuqa iyo arrimaha nooca lagugu furinba, adiga waxaad samaynaysaa istikfaartaad iska wado, gurigii baad ka baxda wad, yacni kuma xisaabsanaanayso. Shiikh adigu waa samaysay, waa sax, waxba lagaama rabo. Laakiin inagoo gumaystaha qarsoon ka hortegayna, maadaama dadka xanuunka ruuxiga ay casarkii iyo wixii duhurkii yani ka dambeeya ay xanuunsadaan oo xanuun ay dareemaan, adigu waxaa samaynaysaa afka unbaa kuu haray, iska wad sheekh. Yani haba ka dhigin maalintaada inaa hawsha dhan dhamaysata, ha ka dhigin maalintaad dhan dikri baa la rabaa. Shiikhu war cusub weeye, mayma cusbaa, waa inteeni uun baa wadnaa bis, inteeni uun baa wadnaa, ma fahantay? Oo waxaan rabnaa inaan yani nolosheena wada dikri ka dhigno. Waa baxay dikri, soo galay dikri, meherad baa farta dikri. Yani intaa cunayso, intaa cabayso maahane, inta kale, inta markaa suuli ku jirta maahane, aad horido inta kale wadma. Xaggee bay kugu arkayaan? Ama waxaada kala jabso oo subaxiina qayb akhri, galabtana qayb akhri. Waayo gumaystaha qarsoon dad badan oo badan oo badan baad arkaysaa samaynaya, laakiin diiqadii iyo ciriirigii ma leh, yani ciriirigii dareemaya. Marka dadka waxaan u sheegay aan leeyahay, akhriya intii aad maalintaa qorshaysata. Marka akhrido dhammayso, inta kale afka ha ku ahaato, iska wad suuradaha qayb ka mida qur-aanka intaa xifdisan tahay, wad akhri, war waduxa akhri oo waleyl akhri oo suuratu cama akhri oo intaad garanaysa. Oo sheekh waa soo akhri, waa soo akhrida, waa sax, laakiin waxaan rabnaa no jaanis ha kugu taagnaato, ya ha kugu taagnaato jaanis ma baleba. Waxaan rabnaa marna inaan jadwal degsanno, marna inaan afka ka hadalno. Xaggee nooga imaanay kusoo dhacaya marka casarkii dii la gaaro waa kan oo shubaya, duhurkii wuu seexda, qac soo kacay, bartu ka bilaabay. Laakiin yacni wax aad tirsanayso oo shaqadaada culays kaaga dhigayo oo arrimaha aad wadato culays kaaga dhigayo ma ahan, waa wax la akhrinayo un weeye. Miyay ku dhibaysaa? May, akhri.
Qodobka waxaan malanaya in la fahmay. Haddaan la fahmin waa jilcinaya, intii af Soomaali aan garan karo unbaan ku jilcinaya. Ma fahanta, sheekh? Subaxii akhriso jadwalka, markaa soo dhamaysato galabtan akhrisaad ciriiri iyo diiqad iyo dhibaato aad u dareemin. Cidaan ka hadlayno waa dadka xanuunka ruuxiga qaba, maadaama xilligaa lagu soo dego. Balantinana waxa weeye in la joogteeyo ee dhexda la xirto ee intii awooddaada tabartaada aad samayso. Gumaystaha qarsoonna adaa ka guuleysan doona, adaa ka guuleysan doona. Laakiin adigu was oran, yani waxaa la arkayaa mid ku dhahaya Suuratulbaqara haddaad akhrido bisha ugu horeysa ka kacday, ya istikfaarta haddii laba tiraahdo ka kacday ku leeyahay, xanuunkii iyo nidaamkii iyo gumaystihii ku daa, intiiba ku qofilay. Maalintaasay bilaabaysaa, dhexday xiranaysaa, Suuratulbaqara akhrinaysaa, waa kaasu gabalkii ugu dhacay. Maxay sugaysaa? Subaxi aroortii bannaan ba ii yaalin waxay subaxii baaba ka madaxii xanuunkii madaxa baa lagu dhuftaba, duufkaa daayay, qandho iyo arrimo wax badan baa kusoo degaba. Tabcaan qoftaa maxay ka aaminaysaa marka inaysan dib dambe meel wax lagu sheegayo iyo kii ka waalaba meel ma jirto. Waqti ku xiri mayno, laakiin cibaad ahaan baad u qaadanaynaa. Caafimaad iyo khayraad barako waa lagu helayaa, waa wadaysaa, waa dadaalaysaa, bes hore u soconaysaa. Caafimaad waa leedahay, khayraad waa leedahay, waa lagu dambi dhaafi, waa quraan, waa khayr iyo barako, waa istikfaar, khayr fara badan baa ku helaysaa. Gumaystuhu waa ka cararaa, waa ka baqaa. Laakiin dee ku oran mayno haddaad maanta akhrido wax ku daayo, xaggu kuu fadhiyaaba. Waxba laga yaaba dadka qayrkood maxay samaynayaan, iyagooba dadaalayaba laga yaaba markii dhammeeyoba oo khayraadka sameeyo, adaaba shay barta uga kacayba, hadhow xaggay ka boodaysaa, intay soo sameeyeysay ka kac wey. Gumaystuhu muxuu leeyahay? Hadda la heshay. Marka gumaystaha meel allaale meeshuu hawsha ku wado, war ereyga kale kusoo celceliya horta gumaystaha shirkadu amay nagu qabsataa tiraa waryahay ninka kan ciidan ku abaabulayo maxay tahay? Hawl kale moogta ciidanku ninkan abaabulayo maxay tahay? Ceeb Allah astur, ceeb Allah astur. Yaa hadda igu soo degtay kole dadkii iga horreeyey, dadkii barnaamijka u dhuun dololaa inoo sheegi doona. Marka waxaan ku leeyahay walaalow, shaydaan sheekh saas shaydaan saan ugu adkaano, dhexdaan xiranno, intaasna aan samayno, digrigana nolosheena digri hanoo ahaato, nolosheena digri hanoo ahaato. Waa dhici karta inaa ilowdo oo aadan la qabsan, laakiin waa la qabsan doontaa. Adiga waxa ku saaran inta aad xasuusan tahay, xasuustaada ay joogto, iyo inta aad xasuusato unbaa ku saaran bis. Maanta oo dhan 24-ka saac, inti haddii 6 saaca ka xasuusata, 6-daa saac baa ku saaran, inta kale maba xasuusniba. Allah ku barakay, ii sheer garayo, meel dheer gaarsii. Ilaahay subxana wataala waxaan ka baryay khayr fara badan, akoonkaanana meel dheer noo gaarsiiyo, wixii shar wada oo dhibaato wadana Ilahay subxana wataala dhinac naga mariyo, dunuubtana dembigana dhaafo. Cilaajkii aan u baxayay Garoowe waa soo gabagaboobay, isbuucii loogu talagalay waa dhammaaday, waana soo safri doonaa insha Allah. Waxaana kusoo wajahanahay xaggaas iyo dhankaas Karkaar waana soo laaban. Cid allaale ciddii joogta Qardho iyo nawaaxigeeda, wixii ku hareereysan cilaaj u baahan, lamarka qaata, ila soo xiriira. Khayr fara badan baa idiin rajayn iyo akoonka meel dheer aad gaarsiisaan oo leegta aadan la bakhaylin baan rajaynayaa insha Allah. Hadduu ku dhibayo gumaystaha qarsan oo ku leeyahayna ninka kan iyo howlaha badaha ka bax, adeer adugu baakin galle, annagu annaga isnaqaane, bal horta u kaadi. Ma fahamta warka? Seefta hala boodin. Haddii lagugu qalloociyo bahashaas leedahay, aniga ninkan si wuxuu anigu ii dan leeyahay, dhib male, aduu ha degdegino, waa kuu ducaynaynaa. Maadaama seefta la booday, waan kugu ducaynaya in Ilaahay subxana watacaala ku fahansiiyo. Marka khayr baan idin rajeynayaa. Waan jeclaha markaasaan wax soo gudbiyo. Waxaan usoo gudbiyaa wax kale maahane, bal ummaddaas isbedela. Aad baan ugu farxaa qofka idhaa waa isbedelay khayraad. Dadku intaa way duceeyaan, way duceeyaan, intaa way duceeyaan. Inta aanan soo duceynoo Khayraadkii isaa u qaataa ka badan, saas ma ah. Marka meel gaarsiiya. Waxaa inoo dhiman 97 qof baa ka dhiman 5,000. Waa 97 qof baa 5,000 inaan galno YouTube-ka ka dhiman. Marka inagu tuura, 5,000 inagu tuura. Intaasoo dhan baan soo halgamayna oo soo wadnay. Khayr fara badan baa idin rajeynayaa. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum.